Doon insha Allahu inay ka soo baxdaynu rajayn doonaa soo dhoweynta suldaanka iyo islaamka.
Beelaha Dhulbahante ama SSC Khaatumo waxaa jiray inay inta badan gobolka kusoo noqnoqonayeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta islaamka. Waxaan doonayaa bal inaan barnaamijkaygan maanta ama qubanaheennan maanta aan kusoo qaato laba arrimood. Arrinka koowaad ee soo qaadanaya waxa weeye arrinkan Imaaraadka ka socda ee Cabdiraxmaan Ciro iyo Muuse Biixi iskugu geeyey ayaa fikirkayga ka dhiibanaya. Arrinka labaad ee aan soo qaadanaya muuqaalkayga waxa uu yahay shirkii Baran ka socday oo dabcan qayb ka mida Warsangeli ay ganafka ku dhufatay. Sida oo kale, inagoo halkaa hoos ugu sii soconayna, istuurtuur shalay toole ka dhacay Boqorkarkayn. Waxaan iyadana xusi doonaa heshiiskii maalmahanba ka socday dabcan Hargeysa ee uu dabcan garwadeenka ka ahaa Garaad Kulmiye, garaadka Absamaha, oo aad moodid in dhankii Dhulbahantaa uu ka fashilmayo ama Dhulbahantii ay ka tashadeen aad moodid. Hal eri baan iyadana ka odhanaya iyo wixii aan xog idinka hayo. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka lay garayso, share garayso, channelkana subscribe-taa saarato. Waayo, kaasi waa Muuse Bixi. Waxa uu ka dabcan maanta ka tegey oo maanta ka duulay madaarka magaalada Hargeysa, kaasoo ku wajahan waddanka Imaaraadka. Waayo, hore isagana waxa uga duulay Cabdiraxmaan Ciro oo isaguna hadda jooga Imaaraadka. Maxay tahay sababta isku geysay? Haddaba marka koowaad waxaan idiin sheegi doonaa laba fikradood oo qolada qola Kulmiyahana faafinayso, qola Wadanina ay qayb faafinayso, dabcan taageerayaashu kala faafinayaan, iyo sida oo kale aniga siday ila tahay. Maadaama oona ku odhan karin maanta xogtaa 100% waa sax ama cid sirtaa haysa ayaa jirta, balse garaadkaygu baan kaashanaya. Qolada Kulmiye waxay faafinaysaa baan ka horeynayaa. Qolada Kulmiye waxay leedahay odayga Cabdiraxmaan Ciro isagoon meesha fahansanayn oo safiirkii Imaaraadka u magacaabayna uu cusub yahay, waxa weeye wasiirkiisa arrimaha dibadduna aan wax badan fahansanayn ayuu meesha tegey. Kadib odaygu dhiiquu ku dhacay. Qola sidaasay leeday, waxayna sii raacinayaan waxaa la socday sida Bayle oo kale oo ka ahaa xubin ka ahaa Nabad iyo Nolol, balse hadda dabcan fikirkaa ka noqday oo ay dabcan cadowgooda ay u arkaan dowladda Imaaraadku ninkaa, maadaama ay Nabad iyo Nolol u yaqaanaan cadowga koowaad ee ay leeyihiin Imaaraadku, kaasoo dee dabcan markii ay xukuumaddii dhacday Somaliland cafi soo weydiistay, halkaana dabcan siyaasadda Wadani haddana kasoo Somaliland kasoo qabsaday, halka xadhigga kasoo qabsaday waa ninkii wasiir Beyle ah oo haddana ka mid ah dabcan shakhsiyaadkan Imaaraadka u raacay ama safarkii Cabdiraxmaan Cire raacay. Qolada Kulmiye halkaasay wax marinayaan. Qoladii Wadani iyaguna waxay leeyihiin war odaygii Muuse Bixi ahaa intii uu waddanka heshiisyo hoosaad uu la galay, waxa weeye oon baarlamaan iyo guurti toona aan marin oo aan maaragtay aan saxnayn ayaa waxa uu la galay Imaaraadka, lacago fara badan bu odaygu ka daldashay. Markii uu Cabdiraxmaan Cire meeshaa tegey, waxa weeye waxaa la hordhigay dabcan heshiisyadii ay wada galeen Muuse Bixi iyo dabcan Imaaraadku, kaasoo yidhi Cabdiraxmaan Ciro arrinkan waxba kama ogi ee Muuse Bixigii dabcan idinkala arrinkaa iska aragteen iigu yeedha, maadaamuna anigu waxaan aanan qaadi karin, dadkayguna aanay iloogeyn. Qolada Wadanina fikir noocaasa ayay iyaduna wadaa. Waayahay, haddaba fikirkayga hadhay, fikirkayga ayaa hadhay, welibana waxna waa isticmaalaya, waa fikirkayga waxaan imka idinku leeyahay. Halkaas sawirkaa idiin soo dhigaya waa Muuse Biixi Cabdi page-kiisa. Waxa uu ku soo qoray: waxaan safar shaksi ah ku tegayaa waddanka Imaaraadka. Waxa uu safar shaksi ah. Halkaa waxa ka baxsan gebi ahaanba danta qaranka, waa shaksi. Haddaba fikirkaygaan doonaya inaan halkaa ka dhiibto iyo waxaan ka fahmay aniga. Halkaa waxaa iga soo baxday markaan taariikhda Somaliland eegay, taariikhda Kulmiyihii hore, taariikhda Kulmiyaha dambe iyo Wadaniyo hadda taliya aan eegay.
Waxay u badan tahay halkaasi in Cabdiraxmaan Ciro iyo Imaaraadkii madaxa isla galeen, waana dabcan sababeynaya. Waxaan ku sababeynayaa waagii DP World dabcan ay timi Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro waxa uu ahaa guddoomiyaha golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Heshiiskaana lama tusin, manuu arkin. Waa ta koowaad. Waxa weeye meel cadna uu ka istaagay isaguna. Horta halkaasay baashu soo socotay. Cabdiraxmaan Ciro markii uu tegey Imaaraadka in uu yidhi dhammaan heshiisyada Somaliland wada gashee bannaanka soo dhiga si aan usii wadno wada shaqaynta oo aynu usii wada jaan qaadno, ayay bahashaasi u badan tahay. Kadibna ama ha diidaan ama ha yeelaan ama say doonto ha timaado, halkaa dabeetana uu khilaaf ka yimi ayay u badan tahay. Anigu odhan maayo heshiis hoosaad baa la saxeexay iyo heshiis waxaasaa la saxeexay. Somaliland iyadoo qaab sharciga u dhisan ayaa haddana qaab kale ay u shaqaysaa. Iminka heshiiskan dhan ee Itoobiyada lala galay, baarlamaan iyo guurti midna lama keenin, haddana heshiis baa la galaa laleeyahay. Dastuurkeena waxaa ku qoran heshiiska in la mariyo golaha wakiilada iyo golaha guurtida, kadibna marka labadaasi ay saxeexaan uu sidaa ansax ku noqdo. Markaan eegay xukuumadaheenii kala duwanaa siday u shaqaynayeen, markaan eegay ninkani siduu u shaqaynayo, aniga fikirkaasaan fikirkaa labada aan labada midna aan ahayn ee ah inay dabcan gaar ay isku qabsadeen Imaaraadka iyo Cabdiraxmaan Ciro ayuunban anigu u gartay, sidaana Muuse Bixi loogu yeedhay. Waayahay, haddii aan taa intaa kaga imaado, waxaan doonayaa inaan muuqaalkayga qaybta labaad anigu ama qodobka labaad, shirkii Harti iyo sidoo kale beeshii Warsangeli oo kasoo horjeesatay inay garaadada Dhulbahante shirka Baran yimaadaan. Bal waxaad ila daawataa qayb Warsangeliga ka mid ah oo si toosa ugu hanjabaysa Dhulbahante. Bal ila daawada.
Xilliyadii dambe walaalahayo isimada dhaqanka beelaha Dhulbahante ama SSC Khaatumo waxaa jiray inay inta badan gobolka kusoo noqnoqonayeen. Waxaad moodaa arrin Maxamuud Harti baanu u socnaana waa leeyihiin isimadu. Maxamuud Hartina dan baa nagala dhaxayso, wax badan oo daaqsin iyo deegaan iyo danana waa naga dhaxaysaa. Taladii Maxamuud Hartina waa rabnaa, cid gaarana waa ku aadeen.
Daawateen ayaan rajaynayaa. Waa beeshii Warsangeli qayb ka mid ah oo leh Dhulbahantow dhulkiina jooga oo naga taga. Waayahay, haddaba beesha Warsangeli inay sidaa u hadasho waxa keenay hal qodob, qodobkaas oo ah inay Dhulbahanta 100% ay doonayaan inay dagaal qaataan, shirkaana uu dagaal ka soo baxo, iyaguna ayna doonin inay dagaal qaataan, ayaa kala jajabka Warsangeli keentay. Halkaa ayaan ku dhaafaya. Shalay tole waxaa ka dhacay magaalada Boqdarkayn suurtuur, kaasay Dhulbahanta soo tuurtuureen iyagoo doonaya inay meesha ka saaraan dabcan nabadii ninkii la odhan jiray Garaad Kulmiye. Sida oo kale ay jirto inay indhaha doonaya inay ka jeediyaan dagaalkan ay Ceerigaabo doonaya inay kusoo qaadaan ee ay ciidanka dul keeneen. Waayahay, istuurtuurka Boqdharkayna sidaasuu ahaa, sidaasaana ku dhacay shalay tole galabtii ayaanu istuurtuurkaasi dhacay. Waayahay, sida oo kale iyagana xogaan xagga Dhulbahantaa ka helay waxay tibaaxaysaa ama ay ii sheegaysaa in Garaad Kulmiye lagu yidhi waxaan faraha ka qaad aada waddo. Annagu reer Sheekh Isxaaq ama waddanka Somaliland dabcan wax reer Sheekh Isxaaq la yidhaha ma jiro. Iyagu siday hadalka u dhigeen, ciddana soo weerartay dowladdu ma aqoonsanin, reer Sheekh Isxaaq baan u naqaanaa. Reer Sheekh Isxaaqna waxaan doonaya inaan daaroodiyan ula hadallo oo meel adduunka oo dhami joogana loogu gar qaado. Inay waxyaabo sidaasa ay soo dhigeen ayaa iyaduna xog hoose igu soo gaadhaysaa oo ninkii Garaad Kulmiye doonaya meesha ka saaraan. Horta arrinkaas ayaa jira oo aan xaggooda ka helay, weli xaggeen xogta xaggeenna kama helin, xagga Garaad Kulmiyena kama helin, xagga Dhulbahantahan ka helay arrinkaa. Laakiin waxaa markii horeba i muuqatay inuu dagaalkani ahaa dagaal dabcan aad iyo aada u fog, kaasoo ay shakhsiyaad caana oo siyaasiyiini ka shaqeeyeen inuu dagaalkaasi sidaa u dhaco, taladiisa dambena ay wax ku yeelanayaan, aan wax garaad leydhaana aan waxba gacanta ugu jirin. Way ii muuqatay.
Horta intaasaa cusub. Insha Allah wixii xog ka soo cusboonaadana waan idinla socodsiin doonaa.